Intay sii daynaysa meesha dadkan anugu ma nima wala tusi karayo. Carruurtan aabayooyin baa dhalo, dad baa dhalo, hadhow ka nixi kara. Intaa yar weyn, intaa si fiicanna looma arkay. Ee waxa weeyaan video waa nin baaska soo dhiga, markii reedba ka qaaday. Hooyadeed baa ka nixi karaysa iyo aabeed baa ka nixi karaysa. Ma ina waxaa inaa ka shaqeeya ma jira, ma jecli dadka ka naxnaxiya may prioritaydaa laga shaqeeya. Anagaa boostan odayaasha saqajaaninta habeenkii un dadka usoo galgalay, dadka caaya, dadka ka nixinaya, naxdin iyo buuq iyo balaayo kusoo galay, jacayl la-aan kusoo koray manihin. We are ciyaaleer, jacayl baan kusoo kornay. We love it human being, we respect human being. Marka waxaan leenahay Mustafa Facebook, sheekadani sheeko soconaysa maaha. Hay, sheeko soconaysa maahan, sheeko ma aragtay. Wayna ciyaalka badbaadiysaa. Aabbaa tahay, carruur baa leedahay, carruurtaada ma jeclinay, carruurtaada soo gaari gooniyi ma raacaan. Hay, iminka basaskiibay ciyaalkii maxay baranayaan? Déjà iminka basa sii qaraacaysaaba, iyadoo iskoolka sii tagaysa oo alaabta weyn sii qaadanaysa. Hay, ciyaalkani hadday liberté Yurub helaan, bal ka waran? Hay, waddankoogii bay saa ku samaynayaane, haddii dhulkan uu soo fasaxo waxaan ku sameeyaan, bal ka waran? Waa khatar. Ma waddankeeni Jabuuti ayay xorriyadda intaa lay ku haystaan ay saa ku samaynayaan. Bal eega walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyey, carruurtan inta leeg haddaan Yurub la keeni lahaa ama Holland la keeni lahaa ama meelo la keeni lahaa, maxay samayn lahayeen? Iskoolka waa inay bartaan. Qof iskoolkii tagayo isa sii qaraacaya ama iskoolada, waxaas waa baaba, waddankaa lagu baabiinaysaa. Biideygan baan iga qabanayaa, biidey isdeesaya amaa laii soo diro, kolna ku salaamaya, kolna farxaan ku odhanaya, kolna ku caayaya, kolna jaad baa iibisaa. Maxaa ka gala jaadadkaan iibiyo? Waliga blokeerigi saqajaan naga bax meesha, basaas waa lagu soo diray. Waa kaa walaalayaal, waa iskoolkii lycéegii baa, waa lycéegii oo basaskii lycéega ciyaalka wala tegayeen. Tukala hayaa ma fiicno, taas waa clair et net, waa ceeb. Wakaa waxaa leenahay waa inay dowladdu ciyaalkaa badbaadisaa, basaska badbaadisaa, shoofeerada basaska u sheegtaa ee ka tiraahaa inaan lagu cabin baska dhexdeeda, basaska dhexdeeda inaan shiishad iyo baashan electroniga lagu cabayo. Waxa weeyaan inay interdit dowladdu ka dhigtaa iyo sigaarba. Maxaa kusoo on voit rien, dib baan ku tusaa insha Allah, waan ku tusi. Waxaasoo dhan waa inay interdit ka dhigta. Dib baan nii tusi dadka gadaal ka soo galay, gadaal baa kasoo gasheen. Ma jawaabka nigadaa baraada madaxweynaha inaad taageersanta waan ku arkayaa, dadku way wala arkayaan, ma baaska soo dhigaa. Hay, waa hablaheeni yar yaraa. Hay, waa hablaheeni yar, waa hablo yaroo 17 ans, 15 ans oo lycéega ku socda, waa basaskii lycéega tegay. C'est des jeunes. Macallinna dadkii dhanayay mas-uulka waxaa soo oo naxay siduu dalka u socdo, hablaheeni, ciyaalkeenu. Marka abaygeeraan ka hadalda, waan ka hadlaynaa anaguna. Waxaan waa halis. Mustafa Facebook waa inuu xeer keenaa, wayna basaska lagu cabin bahasha. Ciyaalka baabii 40% way niga baabaaya markay bahashaa wala bartaan. Bahashan waa interdit, bahashan waa khatar, cancer très dangereux laga qaadaa. Waxaa ku jira war moo haysiin, daroogo khataraa ku jira, waa lagu wareeraa. Maarkisi dibadaha meelo waljiyo warqiiqay sii daynayaan baa yaabaysaaba. Innaa lillahi. War qofku nafti, war qalbi, war laabtiisa wuxuu gelinayay ka war iyo waxa ka soo baxay. Shiishadda way kaba daran tahayba, sankay kasoo sii daynaysa. Waa suicide. Hay, dans 2 ans, 3 ans, 4 ans hadduu saa ku wada ka war, Walaalay, qosolkaan ku yar darna, haddii kale waa stress. Waxan waa waxa ka naxaba, waa caafimaadkoogii bay dilayaan, waa dhalinyar. War sigaarkeena ciyaalku markay bilaabayeen baa yar la yar qirqirsanayay, baa dhaamtay. Iminka waa caadi, waa baski dhannayd, waa iskooladii, iskoolkiiba baashi lagu kala iibinaya, lagu cabaya. Iskoolkeeni marchandise buu noqday, daroogo caadiya ee lagu iibinaya, laiska wala arkaya. Hay, oo gaardiyaanyadii iyo dadkii meesha ka shaqeynaya iska wala ogyihin waxa wala iibiya. Islaamihii cuntada iibinaya way iska wala ogyihin waxa wax kala walaaqaya. Waa very dangerous, walaalayaal, waa halis. Santé publiqueena halis buu noqonaya dhalinyartu. Ay ciyaalkii hore, waayadii hore wadiga arkay, weli way wala dhisan yihiin. Ay kuwani ma dhisnaanayaan haddaad say ku wadaan, way baaba'ayaan hore, khalaas. Jarastafara khatara oo weliba cuntadu yartahay, weli cadiya, madaxay ka wala dhimanayaan. Waswaas très dangereux, 20 jirkiisa u iman, cuduro jirin buu arki. Jinan iyo balaayo hadhow tolaa la oran, waxbaa galay, dad baa galay, balaayaa galay. Waa maskax daashay, waa maskaxas qaraacaysay, cunto xumis le, hurdo xumis le, balaaye le. Hay, ilmahaasi 30 soo gaadhin ba khalaas, sociétégii waxba ma tarayo, uu baabii. Waa ciyaalka sociétéga waxba wala tari lahaa, meelo fiican wax samayn lahaa oo meelo fiican gaari lahaa. Waa inaa iminka la ilaaliyaa. Haddaa iminka la ilaalin waayo, waa very dangerous. Hadhow tolyaay ninka wax niin tari, kuwan iminka ay daawanaya waa gagaboweysiin, waa qalqalloocmanaysiin, sidii hore ma noqonaysid 10 sannadood horteed. Anigu meel kastaa ka boodayna awal waagaan yaray na weydihii dhalinyar dadkiina garanayay dhalinyarnimadayda. Hadhow tole waa weynaan, adeer, qacya bug baa iska arki, jilibkaabaa ku xanuunay. Kuwii ku daweyn lahaa haddaa iminka hagaajin weydo oo iska dhaaftid oo iska daa iska tiraad, iyakoo baskii wax kasta ku cabay oo xeerba u samayn weydo, ka cabsiin weydo, waa inaa iminka ka cabsiisaa. Adduunka ma basba lagu cabaaba alaabahan? Waa xeer la'aan ma baska ilaa khiyaanaha fuutik, isagoo lacag buu raadinayay, ma eega xitaa caafimaadkiisa. Où est-ce qu'on a vu là dans le monde entier? Waa laga dalacay. Anaga 15 sannadood, 20 sannadood, 25 sannadood baa ugu dambeysay. Waaga waddanka soo galay baa sigaar lagu cabayey tareenka, waa la joojiyey. Waa 30 sano ugu dambeysay. Iyo basba sandariye yarba baska jiri jiray. Ay dadku waa ilbaxeen, baalku inuu tare doon jiray waxa wax dilaya oo dhan. Iminka réclame laguma sameeyo sigaaro, meel réclame sigaar lagu sameeyo ma jiro. Xitaa telefisoonkii baa laga joojiyay réclame lagu sameeyo. Supermarchéyadii waa laga wala xidhxidhay oo bahalaa lagu wala xidhay. Awal sigaarka waa daawanaysa, waa iminka waa laguu furay, meelo yaro gooniyay sameeyeen qaar qaar. Waa lala dagaaltamaya santégii. Dhalinyartaa lala dagaaltamaya. Waxa ilmuhu waa inuu kaar haystaa, carte d'identitégiis waa inuu 18 year haystaa. Waa la weydiinaya ilmaha yar haddaa laga shakiyo, sidaa un loogama iibinayo. Adna ilma yar baa iminka u dirana, aabba ii soo iibi baakeed sigaar, uu kuu soo iibin, cid weydiinaysa ma jirto. Hay, ilmahaagii baa u diranaysaa. Ilma yar iminka baakeed sigaar u diro, balaayo u diro, war paracetamol yar haddaa u diratid, imse jir baa taa laga waranaya? Hadduu 18 jir gaar, hay, hooyadaa la hadal iyo aabaha la hadal baa laga waran. Anaguna sigaarkii ilmuhu meel kasta saas kaga doonanaya, cid kontroleynaysa ma jirto. Dukaamadii dad étranger wala haysto, économie réfugié, économie immigré, économie oo shaqadooda hayno, ilmaha wax kasta ka iibinaya. Iskooladeennii baa wax kasta lagu iibinaya. Basaskeenii baa imika sidaa laskaga raacaya. Bahashii shiishadii, bahashii sigaarkii weynaa waa bahal khatara, waxaa ku jira waa laga wala dacwoonaya. Sigaar baa la moodaya inay remplaceynayso, laakiin way ka daran tahay sigaar. Dad badan baa kaput kuna wala noqday oo ku wala waashay, waana qaali. Amoodin orangekani, bahashani, dhadhankani lagu samey, waa lagu dilayaa. It's a killer, she will kill you. Alors you must be careful, my brother, my sisters. Hay, oo weliba dadka kalena dilin hadda isdilaysid baska dhexdeeda ni kuma cabi karaysid. J'ai le droit ina kaa bao oon kaa tuuro haddaad joojin weydo, na ka jooji kaa idhaaho. Waxaan leenahay kuwa dadka kale xitaa marka kale xeer baa u leedihiin international adduunka inay isdifaacdid caafimaadkaaga, santéga. Nin sigaarkugu cabaya oo adu aad diidanteeda isku balaasina, waar iga jooji. Public waa interdit. Xitaa Jabuutina waa ogtahay, laakiin Jabuuti xeerka weli may gelin.
Waa inay gelisaa santé publique international. Waa laysku wala raacay ina meelo badan sigaaro lagu wala cabin adduunka. Jabuutina adduunka saxeexday, soomaha walaalayaal, mise baa been? Hay, maxay dee u gelin weyday sharciga sidaa lagu dhaqmo ee dadku cabsoodaan? Xagee laga arka meel adduunka sigaar lagu cabayo oo shoofeerkii laaye adiga kugu waday takhsiisan yahay, amba isagiiba mauvais exemple tusay, cancer buu dadkii wala gaadhsiinaya, cudur? Hooyooyin baa meelaha ka raacaya, aabbooyin baa raacaya, dad sigaarka qaadi karin, dad asthmatique jira, problématique santé-ga wuu badan yahay walaalayaal. Alors ma qof yaroo isku kala jawaabayo xaaraaradu hayso ayaa dadkaasoo dhanba noloshooda baabiin? Aabiyi was, wallahi waan laga bobe, waan iska celin lahayn, waan iska celiye. Ininkaa ka awood badan. Ma nin xaraaro yar dishay oo isku kala jawaabaya oo dadkii kaleba ka xishoon waaye oo isaguna isla xishoon waaye, xagee buu joogaa uu isku haystaa? Indha adaga kaasi waa kaalax, waa kaalaxad iyo kaalax weeyaan. Tartiibtaa ku xumayd, mal élevé weeyaan. Korshiinta hooyadooda iyo aabahood baa xumayd, aqalkii ku soo koray. War waan ku khashifay dee Xarbi, waan ku khashifay, basaas baa tahay. Xalay ilaasaan kuu khashifay, waa fariisan kari laadahay. Kolla sali, kolla wadani jiro joog. War waan kula wada socdaa ciyaala suuqnimadaada, waxbaa tuurtuurin. Abbaa la jineeyey cudurka ku haya was Cabdikariim bidhidhidhi. War waa lagula wada socdaa. Nin xanuunsanayaa ta kostibey, dhiig baa xaartaa, abbaa hoos caloolxumaa ku haysaa, caloolxumo bilaa aadan baa ku haysaa, caloolxumo wadani baa ku hayaa. Ma adaa i gaadhi, ma hooyadaabaa i gaadhi, ma aabbahabaa i gaadhi? Waxaa ku shaqaynaysid baan ku arkayaa. High level kaa sareeyaan yahay anu telebasimo baan kugu jiraa. Dhalow yo uftada yar leh ee kici kari laha, bax kalab aabbaa iyo ilmalxaaraanka taa hoos. Waan ku khashifnay, ilaahay saan kuu khashifnayba waa joogsan kari laadahay. Parle-nous ton problème. War basaas weyn baa tahay, waa lagu garanayaa, ka fariiso. Ilaahay baa ummadda kaa fariisiin. Si xunna waa u dhiman, ma seexatid, habeenna dhararsaa baa u duuraysaa. Adeer, waan ku khashifay Xarbiyow. Riwaayadda anaa igula iman Raadiyo Waddani 77 baa la idhaa. Bye bye, nooga bax meesha. Sidaa buu durduraya sida xalay ilaa diyaaradda xabashida. Kolon jiro joog Waddani 77 ana bal eeg dhilanimadu keenayo iftada cuncunka haya. Inaa lilah bara wacaysna uu dhaafe.